Soo dhawaada qaybtii ugu horreysay ee qisadii caan baxday ee Maanafay. Toddobaadkii hore qoraaga sheekada Maanafay, Dr. Maxamed Daahir Afrax, waxa uu inooga warramay oo si faahfaahsan uga hadlay halka ay ka soo jeedo qisada, qaybta ay suugaanta Soomaaliyeed kaga jirto, waxay ku saabsan tahay iyo weliba habka ay u dhacayso. Toddobaadkan oo qoraagu si rasmi ah uu inoogu bilaabayo sheekadiisa xiisaha leh ee Maanafay, waxaa marka hore inta aanu u gudagelin soo bandhigidda sheekada uu Dr. Afraxna iskeen baraya matalayaasha sheekada Maanafay iyo dadka ay qisadu ku socoto inta ugu muhiimsan. Markaa aan idiin kala dhexbaxo idinka iyo Dr. Maxamed Daahir Afrax iyo qaybtii koowaad ee qisadiisii caan baxday ee Maanafay.
Maanafay waa 18 jir dugsiga sare dhigata, ka dhalatay qoys reer Xamar ah, aan rag xiriir la yeelan ka hor isbarashada dhex mari doonta Axmed Jaamac Dhegi. Axmed Jaamac waa injineer da'yar, dhowaan ka soo qalin jebiyey jaamacad dibadda ah, jecel inuu helo gabar wanaagsan oo uu guursado, hase yeeshee ka aamin baxsan hablaha ay isku faca yihiin kadib markuu arkay sida ay u dhaqmayaan. Jaamac Dhegey waa Axmed aabihiis. Waa 60 ku dhowaad jir miyi ku soo koray, faqri iyo dhibaato badan ku soo barbaaray, ugu dambayntii ka mid noqday madaxda sare ee dowladda, lacag badan iyo nolol cusub dhex galay, hamigiisu yahay in uu dhaqso u taajiro si waalanna u tunto, hase yeeshee xaaskiisa iyo carruurtiisa tusa weji kale, weji oday qoyskiisa daacad u ah, xishoodka iyo alla ka cabsigana aad ugu dadaala. Xaaji Muumin waa Maanafay aabbaheed, waa oday reer Xamar ah, iskiis u shaqaysta, ganacsada ahaan ku dheggan dhaqankii hore ee Banaadiriga ama reer Xamarka, aan aqbali karin carruurtiisu in ay guursadaan dadka uu isagu u yaqaan Soomaali ama lamagoodli, micnaheedu yahay laba go'le. Waa Soomaalida aan reer Xamarka ahayn ee gobollada kale ka yimi. Wuxuu u haystaa geeljiro waalan, dabci qallafsan oo aan lala dhaqmi karin. Wuxuu aaminsan yahay ubadkiisa inuu isagu u xulo qofka ay isguursanayaan. Muhiim lama aha in la tixgeliyo rabitaankooda. Baydan Shabeel waa haweenay da'dhexaad ah, wuu u furan yahay aqal lagu geerasheeyo, xirfaddeedu tahay isugeynta ragga iyo dumarka. Dhallinyaronimadeedii ka mid ahayd dumarkii u soo halgamay gobonnimo doonka, aad u niyad wanaagsanayd, kadibse dani badday inay jidhkeeda iibiso, markii ay weynaatayna hablaha yaryar iibiso. Taasi waxay ka dambaysay markay ku hungowday dowladdii Soomaaliyeed ee ay ku riyoon jirtay. Kulmiye waa Axmed saaxiibkii. Waa nin dhallinyaro ah, calooshila cayaar ah, shabeelnaagooda, wakhtigiisa oo dhan ku mashquula tumasha raadiska, ugaarsiga iyo khayaamaynta gabdhaha yaryar iyo balwadaha halista ah. Sheekadu waxay ka kooban tahay 11 xubnood oo waaweyn. Waxaan ka bilaabi doonnaa xubinta labaad. Waa halka ay ka bilaabato silsiladda dhacdooyinku. Xubinta koowaad waa ibafur horumaris ah oo laga soo horetibiyeystay bartamaha silsiladda. Waa sawir qacda horeba lagu gilgilayo dareenka akhristaha, laguna xadantaynayo xiisayntiisa. Waa xeelfaneed loo adeegsado sheeka xardhidda casriga ah. Waxaana la hor keenayaa Maanafay, xidigta sheekada, oo dugsiga sare ka soo rawaxday, aqalkooda soo gelaysa, buugaagtii ay sidatay koomadiinka ku tuuraysa, ayana sariirta ku gataati dhacaysa, dharkii iska beddelila, hooyadeed salaamila, cuntada ka qaadan la, daal iyo walbahaar la ildaran, dood iyo buuq baa maskaxdeeda ku furan. Mar iyadaa ishiifaysa, mar waalidkeed bay haaraamaysaa, guur ay ku khasbayaan bay ka cabanaysaa, mar waxay huruufaysaa dugsiga ay dhigato. Dareenkeedu dugsi uma jeedo, meel kalaa looga durbaantumayaa. Waxa ay ka gubanaysaa xornimo la'aanta haysata. Waxay xasuusanaysaa saaxiibteed Sahre Yuusuf. Waxay jeclaysanaysaa inay mar uun sida Sahre noqoto, qof xor ah oo aayaheeda iyadu ka tashata. Markay Sahre soo xasuusato ayaa waxaa ku soo dhacaya waxyaalo badan oo soo maray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay xasuusanaysaa galab Sahra ka codsatay inay aqalkeeda ku soo booqato, kadibna ay halkaa kala kulantay arrin ayan ilaawi doonin inta ay ifka ku nooshahay.
Arrin albaabka u furtay dhulgariir halis geliyey noloshii qonyar socodka ahayd ee Maanafay iyo qoyskooda. Waa halka ay ka bilaaban doonto xubinta aan ku furayno akhriska sheekada. Sahra Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday qolkeeda. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysa sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madow baa agyaal. Harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys ka kooban sheekooyin caashaqa ah oo sawiran fotoromansa. Gasada dambe waxaa ka soo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Khaanadaheeda mid baa nus furan. Dhar dumar baa ka muuqmuuqda. Harqadtii koomadiinka u eg kasa weyn baa ku dadan. Qasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuunno iyo waxyaalo kale oo dumarku isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada waxaa ku teedsan sawirro iyo farshaxanno kale oo kala duwan. Dhanka bidix waxaa fidsan saaloota yar oo madow. Waxa ay ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba ka yaryar oo ka soo horjeeda. Miis yar baa u dhexeeya. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahra Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaa bay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Kursiga halka qof qaada ee ka soo horjeedana waxaa ku dhacadiida Maanafay Xaaji Muumin. Qudheeda kama qasna, martina umeeka. Marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa. Faantadii lagu soo dhoweeyey bay iska fiiqsanaysaa. Sheekaa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkaa la kala boobaya, kaftanka iyo faraka cayaarka laysku tuurtuuraya. Carrada in dad kale ku nool yihiinba lama dareensana. Gow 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 gow, albaabkaa la garaacay. Jag, sheekadii baa la xiray, dhagaha la taagay. Hoodi hoodi ayaa albaabka shishadiisa ka yeertay. Wagarey wagar, waa cod rag. War cusub waa la ishaya ah. Sahra intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay. Guntiinadeedii kala daadatay bay soo haabhaabatay. Meelihii qaawanaa ee maradu ka faydantay ayay kor iyo hoos ugu fidisay. Guntigii ay iska dabcisay bay dib isugu giijisay. Maanafay iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Samadaa maskaxdeeda seeri uga dhawaaqay. Intay kud isku tiri ayay afarteedii addinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysay bay deg deg miiska u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarayd bay halhaleel u soo haabatay. Intay hagoog jiq isku siisay ayay xagga gidaarka u jeesatay. Sahra markay diyaar garowday bay albaabka inta yari ka furan tahay indhaha ku taagtay. Qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiisanayey ayay ugu dambayntii la hadashay. Yaa waaye? Soo gala. Waxaa soo galay inan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaasi karo. Waa maariin dhuuban, dhabankiisana lanaani ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya. Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay Sahra. Sheekada iyo qosolka kaa baxaya xaafad shanaaddaa laga soo raacaya. Intay kursigii uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay, ayay ku tiri: Haye Axmed, ii warrana bow, baryahan waaba lagu waayee, caawayaaba kaa roon. Sahra oo weli hadlaysa ayuu Axmed intuu Maanafaay ku jeestay si xushmad leh ugu yidhi: Jaawa bahay. Maana madax ruux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahra hadalkii sii wadatay ee tiri: Qoftan oo saaxiibadday ah oo aad iigu dheer ayaa ii timid oo sheekadu ay isugu kaaya baxday, i dhegayso. Axmed aad uma dhegaysan, waxbana isma martiyeyne. Intuu si deggan, isku kalsooni iyo isla weynina aan ka marrayn u soo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana.
Intay dibadda u yara baxday, haddana dib u fadhiisatay, ayay tidhi iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa: "Axmed, gabadhan iska baro, Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac." Maana intay hal mar wiilkii milicsatay, haddana indhihiisa hoos uga gabatay, ayay cod aan aad loo maqlayn ku tiri, "Barasha wanaagsan," iyadoo dhulka fiirinaysa, iskuna dayaysa inay qariso farkanaxa lama filaanka ah ee jidhkeeda wada saaqay. Axmedna intuu si xiisa leh isha gees gees ugu shiishay ayuu cod macaan ku yidhi, "Jaaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kamuu dulqaadin. Dhoolla caddayntii uu ku soo dhoweynayeyna muu xasuusan in uu wakhtigeedii dhammaaday. Quwad ka dahsoon baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u hinqaday inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi isugu jira si uu qalada uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. "Yaa salaam, waxaanay qurux miyaa?" ayuu iskula hadlay. "Tanina maxamar bay ku noolayd? Ka marag inaanan hore u arag qoortaan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabannadan cudoon, indha malaa'igeedkan la leemaysan iyo timahan indhadaraandarka ah. Laakiin sug, waxaad mooddaa inay yara gaaban tahay miya? Bal markay istaagtaan u fiirsan doonaa." Axmed sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomana noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh, "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filinka uga kala goysi kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmedna intuu iskartay ayuu wuxuu ugu jawaabay isagoo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay degganaanta ugu caawiso, "Sheekee adigu, adigaa marti lagu yahay." Cabbaar la yaro sheekee. Maanafaa iska tagtay markay u adkaysan weyday ninka soo hor fadhiya ee aan bixi rabin, eegmada dulucda lehna ka dulqaadi rabin. Saaraa sii dhoweysay. Markay ka soo noqotay ayuu Axmed su'aalo ku bilaabay. "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Ma run baa inay tahay saaxiibtaa?" "Wallaahi saaxiibnimo aad u weynna ma aha, laakiinse yarta si fiican baan isu naqaan. Berigii aan Xamar Weyne deganaa baan isbarannay." Sahra iyo Axmed waa walaalo isjecel, isuna da' dhow. Waa ilma abti ku soo wada koray aqalka reer Jaamac Dhegi. Sirta qaarkeed waxay isugu qarsadaan sidii laba gabdhood oo saaxiib ah. Sahra waxay aad u jeceshahay inuu Axmed reer yeesho, weliba inuu guursado gabar ay si fiican u taqaan. Iyada qudheeda mar baa la guursaday, muddo gaaban kadibse ninkii way kala tageen. Intii ka dambaysay gaar ayay u degganayd. Arrimaha dhallinyarada iyo isshukaansigooda khabiirad bay ku tahay. Hase yeeshee waa gabar sharafteeda aad u ilaashata. Waxay macallimad ka tahay dugsi hoose dhexe. Axmed wuxuu Sahre ka codsaday inay u fududayso inuu Maanafay la saaxiibo. Sahra qacdii hore fikraddaas way u riyaaqday. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacay Maana iyo Axmed oo isguursaday. Waxay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay gabadhaas quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka qalin jabinaysa, iyadana saaxiibaddeeda. Laakiin daqiiqad kadib dareen kalaa ku dhashay, damiirkeedaa dood ku furay. Nimanka wakhtigan jooga lama aamini karo, walaalkaana Allaha ka dhigay. Haddaad gabadhaas islaameed u soo gacan geliso ee uu berri mustaqbalkeeda ku ciyaaro, dembigaas qofta aakharo lagu cadaabi doonaa sow adiga maaha? Maya, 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 ha barin, ha barin, ha barin. Mise waa iska baraa? Sahra way isku maqan tahay. Axmedna wuxuu ku soo eegayaa indha aan aqbali karin Maanafaa iska ilow. Bal aan eegno toddobaadka dambe iyo tallaabooyinka soo fool leh.
Intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkan qaybtii koowaad ee qisadii Maanafay. Toddobaadka dambe ayaa noo ballana haddii Allaha awoodda lihi uu oggolaado.